Ka soo gudub aagga Shabeellada Dhexe imow, Aadan Yabaal iyo Cadale iyo Cadow Uul agtoodana maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba jufo oo Abgaal ah. Iyaguna maanta dhimashadu waxay gaartay 50 qofood ayay gaartay dhimashada. Waa maanta saaka dagaalka ka dhacay aaggaas ka dhacay waaye laba jufo oo Abgaal ah oo kuwii aada ogeedeen oo guryaha iska gubi jiray oo macalimiinta dugsi qur-aanka lahi jiray, kuwiia isku soo laabtay maanta, iyaduna waxay iska dileen 50 ka badan meydku waa lasoo sheegay. Muqdisho qaaceeda baxaya, dhac iyo boobaa ka jira iyo dad meela taagtaaganoo warqada watoo dhahaya cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Kuwa dhahayow, horta yaad cadaalad weydiisataan weye? Maxasan shiiqaas dalkii dagaalka sokeeye ka abuuray ee hubkii isugu dhiibay, qabaa'ilada isugu dhiibay ee Soomaaliya maanta meel nabada aysan jirin. Soo gudub ee waxaad timaadaa koonfur imow. Nimankii Mirifle ahaa iyo Habargidir isku dhafa way soo fadhiyaan. Diinsoor imow, nimankii la dhihi jiray Galade, Galada nimanka la yidhaahdo iyo qoladii kale magaceeda iga maqanba, maxay ahay magaceedi? Adiga laba qolo oo Raxaweyne, qolana ay tahay Galadle ay tahay iyo qolo kale ayaa iyaguna madaxa iskula jira oo dagaalkooda uu socdaa, dagaalkooda uu socdaa. Dalkii meel fayow haba yaraatee oo la dhihi karo waa nabad ma jirto. Meel kasta waxaa ka socda colaad qabiil oo laga shaqeeyey oo farsamaysan oo dhaqaalo. Dabare, Dabare waa runtaa, Dabare, Dabare wey, Dabare iyo Galadle Diinsoor madaxa iskula jiraanoo dad badan iska laayeen, welina dagaalkooda ma istaagin, waa socdaa. Intaas marka Ilaahaa idinku dhaarshay oo aan soo tirinay, ka soo bilow waqooyiga Soomaaliya, ka soo bilow ilaa iyo koonfurtu, xabaddaa socota, xabaddaa qiiqaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maslaxa kheyr qabo Ilaahay keeno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in colaadda socota Ilaahay nabad uu ku bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka isdilaaya waa walaalo deris ah, wadadega, iska guursada, wiil iyo abti ah weeye waxa isdilaaya. Ma ahane dad dowlad lagu soo duushay iyo dal islaameed ma ahane. Annagiibaa saa isu dilayna oo dhaqaalo lagu bixinaya inaan saa isu dilno, dhaqaalo lagu bixinaya yaa sidaasaana dhaqaalaha iyo hubka lagu bixinaya. Waad arkaysaa maanta gobol gobol u gudbi karaahu ma jiro, gobol nabadaho xasiloona ma jirto. Bardaale sidoo kale abaayo waa sida koonfurta, saasay xabadda ugu socotaa meel walba, sidaasay xabadda ugu socotaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddaas islaamka ee Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee ehelka ah in Ilaahay dagaalkooda ku farxi mayne, inuu Ilaahay kala qaboojiyo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, colaadaasu waa colaad laga dambeeyo waay, colaadaasu waa colaad laga dambeeyo waaye. Damjadiid waxyaabaha ay ku macaashtay ka mid tahay inay dadku isku dirto, la islaayo, la isdilo. Hadda dagaalka maanta Abgaal ka dhacay wuxuu u dhexeeyaa nimanka laleeyahay agoonyar mataqa Harti Abgaal dhexdooda, waa Harti Abgaal dhexdooda wey dagaalka. Qasadka iyo ujeeddada Harti Abgaal laysugu diraayo, laysku mashquulihayo, waxaa weeye in aysan u soo jeesan oo aysan Sheekh Shariif raacin oo aysan mataqaanaa muxuu ah Xasan Sheekh aysan maaragtay aysan ka soo horjeesan. Saasaa laysugu diray nimanka Harti Abgaaloo saaka isdilay oo dhimashadu ay gaartay 50 gaartay, 50 ay maray dhimashadu maanta, waa 50 wiila Soomaaliyeed. Inta kalena waa laga sugaaho, macawadaa ma beriya masaa dambaa matan ku xigtaa wey.
Marka Ilaahay ha naga mootiyo reer Abaar Dhuundheer, dhibaatay noo keeneen, Allaha naga qabtaan leenahay, Allaha naga qabto. Marka waxaad ogaataan Soomaaliyey in laga shaqeynayo colaadaas laga shaqeynayo. Waxaad ogaataan Soomaaliyey waxaasoo idil in dowladda lacag ku bixinayaan, in isdillo la rabo, in isbaabi'ino la rabo. Dhaqankiiana laga soo galay, diintiiana laga soo galay, islaamnimadii iyo walaalnimadii iyo deriskii Soomaali isku xeerin jirtay iyo isjeceylkii Soomaali ka dhexeeyey yaa waxaa la rabaa in la kala dilo oy qolo kasta qolo kale cadow u noqoto, laysnaco, dowlado shisheeye aan ka doonano hub, annagii aan cadaawo isu aragno. Markaan isdilayno ay mithaal u tahay annagoo Amxaaro ku duulnay oo kale, saan Amxaaro ugu duul lahayn oon Amxaaro u dil lahayn, inaan annagu dhexdeena isu dilno ayaa laga shaqeynayaa. Markaasna ogow, markaad tabar yaraysid oo aad isdishid oo aad isdhammaysidna, maalintaas waa maalintii kor lagaa qabsanaya. Marka kor inta lagaa qabsado ilahaye intaan yartaan hub ka soo qaada aye raacya ma noo noqeysin, haa raacyaa noo tihin halkii la jooga, dalkiina gumaysi uu galo. Waa waxa laga shaqeynaya, waa taas, waa midda aan arkayno wey, waa midda aan u jeedno wey, aan u jeedno arkayno. Hadday Soomaali heshiin oo aysan midoobin oo aysan gacmaha isqabsan oo colaadda dhexdooda aysan iska dhaafin oo dalkan midnimo aan lagu difaacin oo kooxdan hadda dalka joogto gafanayaasha ah oo dhulkii dadweynaha iyo kii danta guud dhacaysa ayaa waxay rabaan inay waxa ay dhacayaan inaan la arkin, dadkiina ay dagaalo sokeeye ay ku jeediyaan. Nafsiguna waaba ka soo baxayo. Waxaan leeyahay maanta shaqaalihii dowladda maanta ood bisha arkaysaa meesha ay marayso, mushaarka shaqaalaha dowladda lama hayo. Waxay ku jisaareen iyadoo mushaarkoodu 25-ta bisha ilaa 27-da bishay qaadan jireen 5-tii sano ee Farmaajo uu joogay. Dowladdaasay naceen, waxay ka doorteen dowlad aan mushaar bixinayn oon lacag siinayn oo xoolahoodu dhacaysa oo guryahoodu dhacaysa oo dadkii baad ka qaadaysa oo hantidii dalka dhacaysa oo mushaarkii shaqaalaha iyo kii ciidanka dhacday oo aan lahayn bishaan lacagaan lahayn. Yay ka doorteen dowladdii mushaarka bixinaysay, amniga haysay, amniga quruxda badan, nabadgelyada, caafimaad.